Maxamuud, markaynu arrinkaa ka tagno, arrinta adiga shakhsiyan iyo hamigaaga siyaasadeed, horta ma dooneysaa in aad madaxweyne mar un mustaqbalka Somaliland ka noqoto?
Waa hubaal inaan leeyahay hami iyo han weyn. Anigu siyaasadda kama soo fuulin fiiqa iyo figta u sarreysa, balse waxaan ka soo fantay fiiharda u hooseysa. Waxaan soo qabtay xilal badan oo kala duwan. Dee maanta waxa ii dhiman waa kursiga dalka ugu sarreeyo, dee haddii Alla ii qadaro.
Markaa dee wararka soo baxaya waxay sheegayaan in aad loolan ugu jirto jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Shacabka Somaliland inta badan bay isweydiinayeen arrintaas. Maanta shacabka Somaliland ma u cadaynaysaa in aad doonayso jagadaas?
Waxaan ka mid ahaa xubnihii farkotiliska ahaa ee Madaxweyne Axmed Siilaanyo kala qayb qaatay budhigii, aasaaskii iyo yegleelidii xisbiga Kulmiye. Waxaan ka mid ahaa haldoorkii u horseeday xisbiga Kulmiye guulihii kala duwanaa ee uu ururada uga soo gudbiyey xisbiga iyo labadii doorasho madaxtooyo ee 2010-kii, 2017-kii ku guuleystay. Waxaan ka ciidamiyey doorashooyinka madaxtooyada darka ceelka meesha ugu cidhiidhiga badan ee loo yaqaan biyo culusta. Waxaan si daacadnimo leh ula soo shaqeeyey oo u dhisay hogaamiyaashii xisbiga Kulmiye ee iga lahaa mudnaanta iyo miilada. Waxaan maanta u arkaa in ay tahay amintii aan hogaamin lahaa xisbiga Kulmiye. Sidaa darteed, marka xisbiga Kulmiye shirweynihiisa la qabto, haddii Alla idmo, waxaan isu soo taagi doonaa jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Marka Maxamuud, ma waxaad doonaysaa in jagadaa aad ku tartanto mise in lagugu wareejo sidii loogu wareejiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligiisi lagu wareejiyey?
Maya, ee waxaan doonayaa inaan ku tartamo.
Haddii Madaxweyne Muuse Biixi uu mar kale uu damco inuu jagadaa isu sharaxo oo isu soo taago, ma marka Madaxweyne Muuse Biixi uu haakah yidhaahdo ma kula tartamaysaa horta jagadaa, ma kula tartamaysaa hadduu isu soo taago?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu hayaa laba xil. Mar waa madaxweynihii qaranka, marna waa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Wuxuu xaq u leeyahay labadaba inuu mid walba mar labaad isu soo sharaxo. Dadka waxaa laga yaabaa inay iskaga qaldan yihiin labada arrimood, waa kale laba maysin. Madaxweyne Muuse Biixi ma filayo inuu isu soo taagi doono jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mar labaad. Waxaanse filayaa inuu isu soo taagi doono mar labaad jagada madaxweynenimada.
Laakiin haddii ay timaado oo uu isu sharaxo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, ma kula tartamaysaa?
In badan Dee ma filaya baaban ku idhi. Haldoor in badanoo haldoorka Kulmiye ka mid ah ayaa waxay aaminsan yihiin in la kala saaro talada hogaaminta xisbiga iyo talada hogaaminta qaranka, taasoo micnaheedu yahay inaanu madaxweynuhu mas-uuliyadda ballaadhan u hayo kaga mashquulin maamulka xisbiga.
Aan kuugu celiyo, haddii uuse soo sharaxo ma la tartamaysaa?
Xasanow, horta madaxweyne dee cidiba lama tartanto. Aan kuu saxee, madaxweyne cidiba lama tartanto, laakiin anigu waa aragtidaydan dee kuu sheegay. Kulmiye wuxuu lahaa arrintaasi maaha arrin ugub ku ah Kulmiye ee waa arrin curada uu soo jilay in la kala saaro hoggaanka xisbiga iyo hoggaanka dalka inuu kala saaro. Wuu soo dhaqangeliyey, wuu soo tijaabiyey, dhib kama arag, dheef buu kala kulmay. Marka aniga aragtidaydu waa sidaa.
Waxaa jira guddoomiye ku-xigeenka xisbiga oo Maxamed Kaahina, nin ay saaxiib dhow yihiinna Muuse Biixi Cabdi. Haddii uu isiga ku wareejiyo, aduu saad u aragtaa?
Wasiir Maxamed Kaahin Axmed madaxweynaha waa saaxiib, aniguna madaxweynaha saaxiibaan. Madaxweynahana waxaan rajaynayaa inuu dee labadayadaba waa saaxiibkayee noo xaqsooro.
Wasiir Maxamed Kaahin col ma nihin, labadayduna saaxiibaan. Waa ku ixtiraamaya damaciisa, xaq buu leeyahay, aniguna damac baan leeyahay, rag kaloo Kulmiye ahina damac buu yeelan karaa. Xilligii uu Maxamed Kaahin garta u lahaa ama ku doodi lahaa in lagu wareejiyo xisbiga Kulmiye waa la soo dhaafay. Maxamed wuxuu qaatay xil wasiirnimo oo shilis. Maanta wuxuu ka mid yahay hoggaanka xisbiga ee muddaxileedkiisii dhammaaday ee tiisa laftiisa lagu tartamayo. Marka Kulmiye waa xisbi qoodh badan oo aan cidina wax isa siin karin. Wuxuu ka dhigan yahay sidii xagalada geela ee la yidhi xagalo geel wax gunti lagu qaado ka weyn. Marka fursaddaasi waa laga soo gudbay.
Haddii aada weydid jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, maxaad yeelaysaa?
Waxaanay siyaasi waayo aragga oo yaqaana siyaasaddu inay guul darro iyo guul libna laysma siiyo. Dee labadaba waan ku talagelaya.